Saas u gurguuranaysa, waa dambaas weeye. Saas haasay leedahay, farq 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 farq, iyadoo dhanba balaaya saa uga tuuxaysa, waa tuuxaysa iyadoo dhan. Markaasay ummadda caayaysa naclaabaa ku yaal.
Habartaan lo siidar joogta gadda, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha yaryarkaa 15 jirada oo iskooleyda inta qaado iibisa.
Waxaan ku weydiiyaa ninkan war weydiiyaa.
Naagtaan hadday foorarsato.
Maadaama ee bada ooso se wax u dayaa waa bada oosaya.
Ninka casaday baa caqli.
Waxaan ku iri, mataqaanaa, aniga familkayga iyo ilmahayga iyo maaragtay saan weeye iyo kan weeye iyo ooyeysa wiil yar baa.
Ninka casaday miyaa caqli la adeer gacay?
Baa ku yaala dhilaya dhilada dhashay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qalfoof caadi. Naagta waa naagta keliya oo bartay reer Minneapolis bahalkan garaamaha oo bacaha lagu xirxiro.
Waxaa lagu Ma kacdaa lagu leeyahay, dhafar baa eber ka dhigtay.
Naagtii bartay. Hadda taqsiim baa u saaran. Feeri markay dadka caayaysa taqsiim baa u saaran. Codka dhegeyso, qofka inuu daanka wax ugu jiro waa dareemaysaa, soo mog?
Ninkay caayaysa, ilmahay caayaysa, wakaas ninkaa baa.
Aha, waa
Da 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 da.
Ninkeeda haa, hadday soo qaatana.
Daalandheera ka dhaca ciyaalka, waa ciyaalka Ilaahay.
20 jir waxay qaba, saa u shaqaysta, saa u shaqaysta baa qabaa. Homelesska adiga kuu waxay waaba dayrena ninkaas daaqadan ka saarna.
Waa la soo baaray intii cudur laga soo waayay, wax walba laga soo helay oo sii dhaan infection.
Waaba cay malahan waa.
Naagtan xun.
Ma da da gabadha yar.
Wejigeeda aa moodo lo futada hadda ka xaareyso.
Ilaahay ii deyso.
Naagtan aa moodo lo hadda futada ka xaareyso. War naagtan sidii gus looga wado meel walba haddii aa ku aragtaan, wasa wasa naagtan. Naagtan gus la celin kara maana wax celin kara ma laha.
Layfafkayga
Waa sharmuuto.
Cid walbaa ka furanaysa.
Maya, adiga TikToka imow. Qolkan hadda aad joogtid waa qolka gruubkan team surbatin waa darbatin baa la. Hadday hal darba kugu dhuftaan soo kici maysid. Qolalkan imow, meelahan ku soo dhowow, soo dhoweeya gabadhan, follow dhaha dhammaantiin.
Aadi.
Istaaggaa la iska ridayaa meeshaan waa la iswaalaa. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Qofkan fircoonkaana waa
Waxa weeye maanta wallaahi weligay qofka waa la dagaala, waana ka tagaa. Cadkayga waa goostaa, waana ka tagaa. Nabadana waa aqaa, colkana waa aqaan. Laakiin in la isku soo laabto sida dhuqurjaagii maanta intay qaadato oo aabbahay soo qaadato oo anigii soo qaadato, wallaahi waa la ii soo diray. Ilaahay iiga sarray wallaahi. Markaan soo galay waa kana waxa wataa arag laanjigayga halkaasaa ku tuura arag, soo ma jeedid? Markaas hadda shaqadii aan imid saa markaan dhulka u dhig, waxaa la yidhi kaliibaaba la ii soo diro, screen recording lagu soo sameeyey. Waxaa la yidhi naagta baa saa kuu googooyeysa. Bal maxay igu maagta?
Naagtan cudurka bipolarka la dhahay qabta.
Maxay igu maagtay? Cudurka boolyaday qabtaa oo qolooyinka Afrikaan ku dhacay qabtaa. Maba nasataba, hoostuu ka galay, hulo oo kale u galay, hule hule guduhu ka galay. Markaasuu saa intuu soo wareegay keliyuhu ka galay. Cudurkii aboolaha ahaabaa keliyaha ka galay. Markaasay dhabarkii iyo wixii oo dhan ayadoo dhan wada sallaxanta. Markaasay saa intuu meegaan dhilayahay dhiladu dhashay, abayo abartu dhashay. Ilkahaasay wax ka sheegaysaa. Ilkahaad aragto oo mariidada ah in muqayilad ay tahay waad aragtay. Waa hoogayo ba'ayey, hoogayo ba'aye. Facebookan halkaanay ku jirtaa backgroundkeedii oo dhan, studiogeyga inta kasoo fariisto yaa maalin walba life baan kusoo karbaashaya. Reer Shaydar baan ku haya. War reer Sheedar baa idin keenaya, halkaa ka warramaya. Reer Sheedar xeradii qaxootiga ahayd ay ku jirtay, xeradii qaxootiga ay ku jirtay baan idiin haya, halkaa keenaya. Nacalaabaa ku yaal ina dayaxay dhilo dhilo dhashay. Dhilo hadday jirto, dhilo hadday jirto oo dhilo ay foolato ay ka siiso waa adiga. Nacalaabaa ku yaal, ma nasata yahay. Cuqubaa kugu dhacday, cuquba tuwanifaaraa kugu dhacday. Adiga afarta qaniis iyo qaxaabooyinka kuu saaranba, adiga afarta qaniis iyo qaxaabooyin kuu saaranba oo kugu dharagdacsanaya. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Maalin walba markaa cadka hilibkaas soo cun halkaasaan waa kana ina adeer ku soco. Naagtaan ma naxda moogta.
Hooyadeed macaan Maryan Daahir Hoori, Allaha u naxariistay, ayada iyo walaalkeed baa gacantooda ku dilay, Beledweynay ku dileen xilligii dowladdii Siyaad Barre.
Ilaahay ha u naxariisto, ayaa Samsam iyo walaalkeed waxay gacantooda ku dileen hooyadood eedda Maryan Daahir Hoori, Allah yarxamu raaximiin, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ma ahan hooyadeed reer Hilowle abaayo, Maryan Daahir.
Sheeg, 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 nacalaabaa ku yaala.
Iska dhal weeye. Gaalka ayay guryo ku leeyihiin. Hooyadeedii macaantii dhashay bay Beledweyne ayada iyo walaalkeed kow uga siiyeen oo ku dileen. Markii ay dileen, dowladii Siyaad Barre oo kacaankii ayaa waxay ku xukuntay dil ayada iyo walaalkeedba. Adeer Dayax saasuu ula soo qaxay, ula soo cararay, dilkiibuu kala soo fakaday. Samsam Gaalka ayaa la keenay, guryihii ilmo Daahir Hoori ayaa laga kireeyey alle.
Alaabaygan dib jajafaya.
La dhooqaystay gacanta u gashay.
Waxay ku leeyihiin
Oo dham.
Nacalaabaa ku yaala.
Oo aan u malaynayo.
Daana odaya baxday ila dhashay. Iscaateen ayaa iscaatee. Halaf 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 halaf. Halkaasaa baaqo kalaad soo fadhisaa, nacalaabaa ku yaala.
Jiray suuqa si cuntana loogu siiyo, gurigana kiradiisa looga bixiyo. Okay.
Meeda aawa isbiikarkayga?
Samsam hooyadeed macaan Maryan Daahir Hoori, Allaha u naxariistay, ayada iyo walaalkeed baa gacantooda ku dilay.
Isbiikaradayda la ahay. War waxay la iska daayay moogtahay.
Ilaahay ha u naxariisto, ayaa Samsam iyo walaalkeed waxay gacantooda ku dileen hooyadood eedda Maryan Daahir Hoori, Allah yarxamu raaximiin, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ma ahan hooyadeed reer
War kan kale ku soco, kan kale ku soco. Next, next, next.
Si fiicanaa loo maqlooyaa, dhaaf, si fiicanaa loo maqlooyaa duubane.
Macaan Maryan Daahir Hoori, Allaha u naxariisto, iyo walaalkeed baa gacantooda ku dilay, Beledweynay ku dileen xilligii dowladda Siyaad Barre. Ilaahay ha hooyadeed macaan Maryan Daahir Hoori, Allah
Sug. Hay, Samsam yee tahay, ku soco.
Siyaad Barre waad aragteen inay Siyaad dareemeen iyo maalin caydo oo baktigiisa wadato oo ay saa lafaha u jiijiidanayso oo qof marxuuma oo dhintay ay u jiidato. Waxa weeyaan dilkii uu ku xukumay iyo xaqii hooyadeedood la damcay in laga rogo ayay u necab tahay. Maxaa yeelay hooyadeed macaan bay labadeeda gacmood Samsam kusoo dishay. Dadku hadday xishoon waayaan oo dadka ka xishoon waayaan oo taariikhdoodii aqrin waayaan oo waxay ku siman yihiin aqoon waayaan oo ehelka ka xishoon waayaan, lalama caytamayo. Laakiin taariikhda in dadka lala wadaago mugdiga ah iyo waxa ay Samsam Dayax la kurboonayso ee la gubanayso, diinta Islaamka ayaa qabta inaan xaqa runta loo sheego. Maadaama aniga la isoo ataagay, 3 bilood aan aamusnaa 2000 Siyaad Barre waad aragteen inay Siyaad Barre
Sug, sug, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ha neef neefsana, ku soco.
Walaasheeda Nasraaca oo 11-ka nin cunug oo yibirkaa dhashay waxay degan tahay Etoobiya. Walaalkeed, walaasheed Nasra waaye taas, ayaana waxay degan tahay Etoobiya. Laba cunug oo UN tu ka dhashay ayay dhashay. Alxaqiiqa, anigu wacalna ma dhalo, sariirna kuma kaajo, firna uma lihi gaalo guursi, fir uma lihi isqaawin, fir uma lihi waaridcay, fir uma lihi nacalad, fir uma lihi taqsiir, fir uma lihi war xun, laakiin runtaa la isku sheegaya. Samsam Dayax sidii Gaalkacyo loo joogay, qabti way ku dhacday sidii loogu qarinaayay. Qabti markay ku dhacday way baxday, Etoobiyay tagtay, xeelada Shadeer bay deganaan jirtay, zone 20 ayay deganaan jirtay. Gaal iyo Muslimba Samsam Dayax waxay u ahaayeen isku mid. Nin baa Tigrey isugu sheegay Oromo ah. Walaasheeda Nasraaca oo 11-ka nin cunug oo yibirkaa dhashay waxay degan tahay Etoobiya. Walaalkeed, walaasheed Nasra waaye taas, ayaana waxay degan tahay Etoobiya. Laba cunug oo UN tu ka dhashay ayay dhashay.
Ma waxaad leedahay geedka miyaa la bambeynaa? Gaal iyo Muslim ba uma kala socnayn.
Firna uma lihi gaalo guursi, fir uma lihi isqaawin, fir uma lihi waaridcay, fir uma lihi nacalad, fir uma lihi taqsiir, fir uma lihi war xun, laakiin runtaa la isku sheegaya.
Balab ku dhibsan.
Samsam Dayax sidii Gaalkacyo loo joogay, qabti way ku dhacday sidii loogu qarinaayay. Qabti markay ku dhacday way baxday, Etoobiyay tagtay, xeelada Shadeer bay deganaan jirtay, zone 20 ayay deganaan jirtay. Gaal iyo Muslimba Samsam Dayax waxay u ahaayeen isku mid. Nin baa Tigrey isugu sheegay Oromo ah.
Walaasheeda Nasraa oo 11-ka nin cunug oo yibirkaa dhashay waxay degan tahay Etoobiya. Walaalkeed, walaasheed Nasra waaye taas. Ayaana waxay degan tahay Etoobiya. Laba cunug oo UN tu ka dhashay ayay dhashay.
Wacalaa. Wacalaa yuan haddaa maqasho waa wacal.
Sariirna kuma kaajo, firna uma lihi gaalo guursi, fir uma lihi isqaawin, fir uma lihi waaricay, fir uma lihi nacalad, fir uma lihi taqsiir, fir uma lihi war xun, laakiin runtaa la isku sheegaya.
Dacartaa la isdhandhansin.
Sidii Gaalkacyo loo joogay, qabti way ku dhacday sidii loogu qarinaayay. Qabti markay ku dhacday, way baxday, Etoobiyay tagtay. Xeelada Shadeer bay deganaan jirtay, Zone 20 ayay deganaan jirtay. Gaal iyo muslimba Samsam Dayax waxay u ahaayeen isku mid. Nin baa Tigrey isugu sheegay Oromo ah.
Waa gal oo bax wey.
Walaasheeda.
Sog, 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 mid kalaa keena, mid kaleeto, mid kale ku soco.
Walaasheeda Nasraa oo 11-ka nin cunug oo yibirkaa dhashay waxay degan tahay
Sog, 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 kii kale keen.
Laakiin inaan runta u sheego oo horta bal u sheego dadka kale inay naag meed socoto ah ay saaxiib la yihiin, naag meed socoto ah ay dadka la caynayaan, naag meed socoto ah ay la sheekaysanayaan. Waxaa kuusii dheer taas, hameen iyo maalinna waxay u fadhidaa garaabo iyo qaad iyo qashin bay u fadhidaa. Maalin oo dhan waa hurudaa, salaada Ilaahay kam kama siinayso. Maradaasaa waxay leedahay: "Walow ana Allaha la sakhara minii la faraqtu laka." Cuntadu waxay leedahay: "Nacalatullahi calayk, Ilaahay nacladiisa kugu dhacda, may cunaysaa?" Yaa Ilaahayna ma goyso xarigiisii. 24-ka iyo Karameel iyo Siidar iyo meel kastoo Minnesota lamid ah, reer Gaalkacyoo dadkaas leehayn qaadaamiga ahaa, ehelkeeda yaqaana, dadkeeda yaqaana, cid kaska yaqaana, waa ka cararaan. Tobankaga daraabe iqad, daraabe iqad, dacda wardadiyola waxaan ahayn mataqaana, waxaan ahayn mataqaana. Do you understood?
Yes.
Haddaba marka Samsam ayadaa reer Maxamuud ka dhammaan weysay. Samsam ayadaa daday sangaaya, laakiin inaan runta
Hadda ma dhegaysateen? Ma arkaysaan?
Hada dahaba naar naar baa tahay dahaba waa waryaal cadala firo baa soo dhama tabar. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naar naar baa tahay, cod baa kuu duubanay. Inaa lillahi. Horta Soomaalida mid baa idiin sheegayaa: dhilo walba halkan timaado dadka u gafta waa laga dhaansanayaa. Hadda qolkeeda aniga wallaahi naagtan dayuusada ah aa u taqaaniin Samsam Dayax, aniga qolkeeda laba jeer baan koray. Kuwii soysoyna ayadana waa la mid, qolkeeda saddex jeer baan koray. Caawada tan iyo maanta tan qofkay maalin u tahan halkaasa ka salaama wariyal cadaale. Horta dhilooyinkan iyo sharmuutooyinka waa laga dhaansanaya, runtaana loo sheegaya. Subxaan Allah, gaaladaba ayagaa ka daranba. Kuwa gaalada ah ee diinta muslimka aan haysan ayagaaba ka daranba. Kuwii soysoy iyo gabadhan la yiraahdo gabadhan hadda aan arkayna Weera Gaangi ugu qoran tahay, aan arkayno Weera Gaangi iyo Kuwiin Soysoy, labadiinaba baaq baa idin daraana. Wariya la cadaala ah, Soomaalinimo ku hadlayo, cidna rabay inaan caayo. Laba dayuusiin baa tiina ummadda ka fadhiista. Maalin walba waan idin aragnaa, dhegihii baad naga wasakhaysaan. TikTok waa idinka joogi la'nahay, laakiin kiliibyadiinoo qaawan baynu haynaa, halkaasaan soo dhigaynaa. Midda qaadka cunto, midda xashiishada caba, kulli halkaasaa lasoo qarxinaya. Nacallaa idinku yaale, ummadda ka fadhiista. Ee dahabay habare, horta soo dhawow, codku wuu kuu duubaya, waa kula socdaa wariyaal cadaala. Soomaalida kale qolka ila saarno dhammaantood islaamay. Anu Soomaalinimada igu kacda diyaaradda, moogtahay, nin qabiil ma yihi, realitiga saxdan ka hadlaa. Kuwii soysoy iyo naagta la yiraahdo Weera Gaangi, naag maahe, waa dhilada qaawan. Waxay joogi jirtay meel la yidhaha Sheed Dheer, Etoobiya ka mid tahay, weliba qaybta Gadabursiga iyo Samaroonku ay degaanaya, maaragtay, kilinka shanaad ayay joogi jirtay naagtaasi. Kuwii maaragtay gabadhaas loo yaqaano Samsam Dayaxa u taqaana ama Weera Gaangi, Sheed Dheer bay ka soo baxday, halkaasaa laga soo dhoofiyey, maaragtay, UN kana soo dhoofiyey, Maraykankana keeneen. Dhiladan sharmuutada ah runta in loo sheego wey. Waa gaalad, Ilaahayna ma taqaano, waa khamriyo cab, waa naag waalatay, jaadka iyo xashiishka aan kala saarin weye. Xataa waxaa la sheegayaa caruurba malaha la leeyahay. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caruur ma laha. Dadka qaar waxay soo qorayaan caruur ma laha, weligeed wax may dhalin. Waa laga yaabaa because dhalfadeediibaa Oromo iyo balaayo iyo Etoobiyaan iyo balaayo aan la garanayn ka dhaansatay. Taasina waa midda. Marka daabay in adeer qalis soo dhawow, toobigana ku soco. Waa mahadsantahay in adeer, waad joogaa.
Horta ani waa taqaanaa markay aragta maaragta futadaasaa yidhaahda habraha xataa u saaran maaragta meesheeda u saaran habar hadli karta xataa kumid cunaha wada xiran. Daasay ku wada hayaan habraha meesheeda ka caytamaya maaragta cunaha wada xiran, ma fahmaysaa? Qumaynimay la wareegayaan ninaa ka tagay, ninaa shaa yeela iyo ninaa kila yeela iyo ninaa kan yeela iyo noloshayda macaan ee beautifulka oo Ilaahay siiyo oona kaga xamdin noqo 100% bay saa jalas ugu tahay. Midda kalena anigu cayr maqad haddaa siidar aad degan tahay